لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat. Qaala almusanifu raximahu llah: fabacaa allaahu Muxamadan, nabi Muxameda ilaa soo diray sala allahu calayhi wasalam, yujadidu xaaluu u cusboonaysiinayo lahum lilquraysh aw limushrikiin carab diina abiihim, aabbahood diinkoodii, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa calayhi salaam. Wa yukhbiruhum, xaaluu sheegayo carabta, anna haada taqarruba, dhowaanshahan ay u dhowaanayaan saalixiinta, iyo walictiqaada, caqiidaynta ay arrintaas caqiideeyeen, maxdu xaqillaah, waa xaqi Ilaahay oo baraxla. Allah xaqule in la caabudo oo cibaado loo sameeyo loogu dhowaanaa. Tacaalaa, Rabbi waa sarreeyaahe, laa yasluxu, ma suubado, shay-un shay minhu xaala uu ka mid yahay taqarrubkaas ligayrillaahi, alla qayrkiis uma suubado. Laa yasluxu, ma subado, macnaha laa yajuusu, ma bannaana, minhu taqarrubkaas xaaluu ka mid yahay shay-un shay ligayrillaahi, alla qayrkiis uma bannaana. Laa limalakin, malag uma bannaana cibaado in loo leexiyo, malagaasoo muqarrabin, Allah loo dhoweeyey. Walaa linabiyin, nabina uma bannaana, nabigaasoo mursalin, la soo diray, fadlan iska daa can gayrihimaa, nabi iyo malag qayrkood iska badaa iyo dad ka hooseeya, laakiin makhluuqaadka kuwa ugu fadli badan uma suubadaan umana bannaana in cibaadada wax ka mida loo leexiyo. Wa ilaa, ey bimacnaa laakiin wey ilada, wa ilaa laakiin fa haaulaa'i almushrikuuna, kuwaan mushrikiinta, yashhaduuna, waxay qiraayeen, anna allaaha, Allah, huwa alkhaaliqu, midka wax abuura inuu yahay, waxdahu, keligiis xaale uu yahay, laa shariika, mid wax la wadaagana lahu, Allah uusan u sugnaan. Waxay qiraayeen Allah keligiis inuu wax abuuro, axad kaloo wax abuura uusan jirin, axad la wadaagoo shirka kula ah abuuristana uusan jirin. Wa ilaa fa haaulaa'i almushrikuuna, kuwaan mushrikiintaa, yashhaduuna, waxay qiraayeen, anna allaaha, Allah, huwa alkhaaliqu, midka wax abuura inuu yahay, waxdahu, keligiis xaala uu yahay, laa shariika, mid la wadaagana lahu, Allah uusan u sugnaan, axad wax abuurista la wadaagaa inuusan jirin, sidaas ayay qiraayeen. Wa annahu shaniye laa yarsuqu, inuusan wax risaaqin ayay qiraayeen, ilaa huwa, Allah maahane. Allah maahane axad kaloo risqi bixiya oo cirka roob ka keeni kara ama dhulka wax ka soo saari kara inuusan jirinay qirnaayeen. Oo waxay lahaayeen cirka Allah keligiis risqi ka keena oo roobka ka keena, dhulkana Allah ayaa risqiga ka keena oo dhirta iyo geedaha iyo badarka iyo waxa dadku cunaya waxa dunyadaba ka soo saara. Waannahu shaniye laa yarsuqu, inuusan risaaqin ayay qirnaayeen, ilaa huwa, Allah un ma ahane. Walaa yuxyi, inuusan wax noolayn, walaa yumiitu, uusan wax dilin, ilaa huwa, Allah un ma ahane. Mushrikiintaas waxa ay qirnaayeen oo ay qiraayeen axadka wax dili kara, wax noolay kara inuu Allah yahay, axad kale oo wax dili karaama wax noolay karaana uusan jirin. Walaa yudabbiru amra, arrinka inuusan maamulin ayay qirnaayeen, ilaa huwa, Allah maahane. Axad wax maamula oo sanad abaar ka dhigi kara, sanad roob ka dhigi kara, colaad keeni kara, caafimaad keeni kara, abaar qaadi kara inuusan jirin Allah mooye, sidaasay qirnaayeen. Maamulku inuu Allah keligiis gacanta ugu jiro, Axad wax la maamula ee maamulka shirka kulaahuna uusan jirin. Taas ayay qirnaayeen mushrikiinta carbeed. Waxay qirnaayeen wa anna jamiica asamaawaati, ciraryaalka dhammaantood, iyo waman duulka fiihinna ciraryaalka ku sugan, wal aradiina dhulalyaalka asabca toddobada ah, iyo waman duulka fiihinna dhulalyaalka ku sugan, kullahum dhammaantood cabiiduhu ilaahay addoommadiisa inay yahay qirnaayeen. Toddobada samo iyo waxa ku sugan, toddobada dhul iyo waxa ku sugan, addoommo ilaahay maamulo oo awooddiisa iyo maamulkiisa ku hoos jira inuu yahay qirnaayeen. Axad la maamulaana uusan jirin, axad la maamulaa uusan jirin. Wa anna jamiica asamaawaati, ciraryaalka dhammaantood, iyo waman duulka fiihinna ciraryaalka ku sugan, wal aradiina dhulalyaalka asabca ee toddobada ah, iyo waman makhluuqa fiihinna dhulalyaalka ku suganee ku nool, kullahum dhammaantood cabiiduhu ilaahay addoommadiisi inay yahay, cabiiduhu ilaahay addoommadiisi inay yihiin ayay qirnaayeen. Wa taxta tasarufihi, ilaahay maamulkiisa inay ku hoos jiraan ayay qirnaayeen. Maamulka alle ayay ku hoos jiraanoo Allah maamulaa. Wa qahrihi, ilaahay qasbidiisa inay ku hoos jiraan, oo ilaahay weynaa subxaana wa tacaala amarka uu ku soo qadaro cid diidi karta aysan jirin. Hadduu abaar soo qadaro cid wax ka bedeli karta mala roob keeni karta. Hadduu soo qadaro barwaaqo iyo roob cid abaar ka dhigi kartaa ma jirto. Hadduu dulli ku qadaro cid cisayn kartaa ma jirto. Maamulka Allah la gooni ah cid la maamushaana ma jirto. Sidaas ayay qirnaayeen mushrikiinulcarab, waa galadii carbeed. Macnahaasna waa macnaha ahlu sunna waljamaaca salafan wa khalafan ay ugu istilaaxeen tawxiid rububiya, rabbi in loo kali yeelo rabbinimadiisa. Tawxiid rububiya salafu saalix saasay dhihi jireen, khalafkuna sidaasay dhihi jireen. Dhammaan culummada muslimiinta waxay macnahaas yidhaahdaan tawxiid rububiya, rabbinimada in ilaahay loo kali yeelo. Rabbinimada in loo kali yeelo macnaheedu waxay tahay Allah afcaasha uu sameeyo in loo kali yeelo oo la yidhaahdo asagaa sameeya, cid kale oo nuucaa samayn kartaana ma jirto. Waa tawxiidka macnihiisii qayb ka mid ah, waana xaq waana waajib in qofku qiraa, saasayna u qirnaayeen. Laakiin ayaga ma anficin, umana ansixin, sababtoo ah macnihii tawxiidka qayb kaloo ka mid ahay diidanaayeen. Mana qaybsami karo tawxiidka oo qaybaan ku kufrinaa qaybna waa oggolaanaa, ma layska yeelayo. Waxaa la wada ogsoon yahay salaada 17 rugniyay leedahay. Hal rugni qofku hadduu kas uga tago salaaddiisu waa baatil. Hal rugni oo culummada muslimiintu isla ogol yihiin inuu rugni yahay, qofku hadduu kas uga tago camdan asagoon cudurdaar lahayn, culummadu waxay isla ogol yihiin salaadoo dhan baatil inay tahay, dhammaan arkaantii kaloo la yimidna waxba aysan ka jirin. Waa nuucaas tawxiidka macaanidiisa qayb ka mida qofku hadduu diido cudurdaar la'aan oo uu ka tago, inta kale ma u ansaxayso, waa baatil, mana u ansaxayso. Sida arkaantii salaada qofku mid ka mid ah ee laysla ogolyahay inuu rugni yahay hadduu qofku camdi uga tago sidaysan ugu ansaxayn, sidaasoo kale tawxiidka macnihiisa hadduu qayb ka mida qofku ka tago camdan bilaa cudri ma u ansaxayo tawxiidka. Saas darteeda rubuubiyadaas ay qireen wax qiimaa ilahay agtiisa kama leh, mana u ansaxayso, mana u ansaxaydo, sababtoo ah macno kale oo waajib hayay diideen oo ah uluuhiyada in ilaahay loo kali yeelo oo la yidhahda cibaadadana keligiisaa mudan, maadaama uu keligiis abuurtay koonka, maadaama uu keligiis milkiyey, maadaama uu keligiis maamulo, maadaama uu keligiis dilayo, maadaama uu keligiis soo noolaynaa, maadaama uu keligiis wax abaal mariyo, waxay ahayd in la yidhaha keligiis ha la caabudo. Laakiin keligiis ha la caabuday diideen. Taasay ahayd meesha doodda ayaga iyo rususha ay ka qaraxday. Wuxuu yidhi faidaa arad, dii war la sheego oo qof war sheego, warkaas hadduusan daliil u keenin wax qiimaa male xagga diinta. Low lam yakun lima lakaana alximaaru faqiiha. Hadda shiiku wuxuu sheegay mushrikiinta carbeed inay qirnaayeen Allah keligiis inuu wax abuuro, keligiis inuu wax risaaqo, keligiis inuu wax dilo, keligiis inuu wax nooleeyo, Keligiis inuu wax maamulo, toddobada samo iyo waxa ku sugan uu keligiis leeyahay, toddobada dhul iyo waxa ku sugan keligiis uu leeyahay. Saasay qirnaayeen. Hadduusan daliil keenin hadalkaas macno ma yeesheen. Daliil aa lagu kala baxaa. Daliilkii kuu keena inay saas qirnaayeen mushrikiinulcarab. Wax la deliishado Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn iyo sunnada Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waxyeyna la yidhaha ma kala haraan. Ayadu ka keenima kitaabka Allah saas caddayna inay macnahaas oggolaayeen oo ay qirnaayeen, kitaabka alluu uga keenayaa daliil. Faidaa aradta haddaad doonto addaliila daliilka tusaa calaa anna haaulaa'i kuwan mushrikiinta aladiina kuwii qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullaahi rasuulkii alleh sala allahu calayhi wasalam yashhaduuna inay qirnaayeen bi haadaa macnahaas aan soo sheegnay oo rububiyada, macnahaas aan soo sheegnay oo rububiyada inay qirnaayeen daliilka doonaya haddaad rabto, faqra aqri qowlahu tacala, ilahay qowlkiisa soo socda bal aqri. Haddaad rabto daliilka caddayna oo tusaa mushrikiinulcarab inay qirnaayeen Allah keligiis inuu wax abuuro, keligiis wax dilo, keligiis wax nooleeyo, keligiis wax risaaqo, bal aqri qowlkan alle. Allah caddaynayaa waman axsanu min allahi xadiisan, yaa ilaahay ka war wanaagsan. Waman asdaqu min allaahi qiilan, yaa ilaahay ka run badan. Ma cid ilaahay ka run badanaa jirta? Allah noo caddaynaya inay qirnaayeen. Fa idaa aradta haddaad doonto addaliila daliilka tusaa calaa anna haaulaa'i kuwaan mushrikiinta aladiina mushrikiintii qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullah rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yashhaduuna inay qirnaayeen bi haadaa macnahaas aan soo sheegnay oo rububiyada ah. Maahan inay dhahayeen tawxiidu rububiyan qiranna, laakiin waxay dhahayeen Allah keligiis cirkii dhulka abuuray, annaga Allah keligiisna abuuray, Allah keligiis wax risaaqa, Allah keligiis wax dila, Allah keligiis wax nooleeya. Taasay lahaayeen. Taasay macnahaasna culummada muslimiinta salafan wa khalafan waxay dhammaan isla oggolaayeen macnahaas in la yidhaha tawxiid rububiya. Salafkiyaa dhihi jiray, khalafkuna saasay yidhahdeen, salafan wa khalafan. Hal caalim oo inkiray qof keeni kara ma jiro, hal caalim. Laakiin caalimiintii yidhaahdeen macnahan tawxiid rububiya la yidhaah aa salaf iyo khalafba ka mid. Faqra aqri qowlahu Ilaahay qowlkiisa tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana qul dheh nabiga subanow man kuma yarsuqukum idin risaaqa min asamaa'i cirka xaggiisa. Risqiga asal waxa u ah roobka. Roobku markuu soo do'o ayaa dhulka wax ka soo baxaan. Waxaas dhulka ka soo baxay ayaa dadkiiyo duunyadu cunaa. Xooluhuna waxa dhulka ka soo baxay cunaa, banu aadamkuna waxaas dhulka ka soo baxu cunaa. Hilibka iyo caanaha xooluhuna roobkaasuu ku soo dhashaa. Risqiga marka asal waxa waa roobkaas ilahay cirka ka keeno. Dhulka markuu ku do'ana haddaan alla barakayn qiimo male. Bal weydii gaalada waxaa tidhaa cirka yaa risqiga ka keeno idinka risaaqa oo roobka ka soo daadiya. Dhulka markuu ku daatana yaa dhulka midhaha ka soo saara. Weydii su'aashaas mushrikiinulcarab nabiga subano, waa kuwa diidan Allah keligiis in la caabudee. Quldhe nabiga subano man kuma yarsuqukum idin risaaqa min asamaa'i, kor yaa idinka risaaqa roobka ka keena, wal ardi dhulka yaa idinka risaaqa oo midhaha ka soo saara. Waxaad kaloo weydiidaa aman yamliku samca, maqalka yaa milkiye, wal absaara aragyaalka yaa milkiye. Su'aashaana weydii, yaa waay axadka iskale maqalka oo dadka gobol dhega u yeela, gobolna dhegool ka dhiga. Cidda iskale maqalka ee dadkii qayb ka mida dhega siinaysa, qayb ka midana dhegoolayaalka dhigaysa, axadkaasuna waa kuma? Axadkaas waa kuma? Waxaad kaloo weydiidaa waman axadkeebaa yukhriju soo saara alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay. Yaa mid nool soo saara? Waxaa soo baxaya mid nool, waa digaagga yarkaa soo baxaya. Wuxuu ka soo baxayaa min almeyiti mid dhintay oo ukun ah. Ukuntu miyay noosha? Waa biyo iyo axala meel ku jiro. Markaasay inta dhash tidhaahdo aabbaha nool ka soo dhex baxa. Shay nool yaa soo bixiya, mid meyda yaa ka soo bixiya. Macno labaad, waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool oo qofkan banu aadamka waaba adiga, waa xoolaha, waa bahallada, dhammaan noolayaalka socda yaa soo bixiya.
Min almeyit ku dhintay oo ah meni. Menidu miyay noosha? Menidu waa meyd. Menidoo meyd ah aa rabbulcaalamiin wax nool ka soo saara dad iyo dunyada. Soo ma jeedin? Yaa waayo. Macnaha saddexaad, waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool, geedaha baxayoo dhan, min almayiti mid dhintay oo ah mir qallashay, zamaan gasacayba ku jiri jirto ama waxay ku jiri jirtay jawaan ta qallashay, haddaad jabido waa qallayl. Mir qallashay zamaan qalalneed aa dhulka lagu rida, markaasaa geed baxayo ubax iyo fiid ridaya ka soo dhex bixi. Yaa waayo maamulkaas axad kale. Macnaha afraad, waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool oo qof muumin ah qalbigiisu nool yahay, waman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran. Mid nool oo qalbigiisu nool yaho muumin ah sida Nebi Ibraahim oo kale yaa soo saara min almeyit mid dhintoo qalbigu madoobaadoo gaal ah sida Nebi Ibraahim aabbihiis Aazar oo kale. Aazar gaalu ahaa, markaasuu Nebi Ibraahim dhala. Marka mid nooloo muumin ah yaa soo saara oo ka soo saara mid dhintay oo gaaloo qalbigu madoobaaday. Su'aal kale weydii, haddana bilcagsi ka dhig, wa yukhriju yaa soo saara almayita mid dhintay min alxayi mid nool. Mid dhintaa soo bixin oo meyd oo waa maxay? Waa ukunta, waa meyd. Wuxuu ka soo bixin ilaa min alxayi mid nool oo digaaggiioo ordaya a ukun dhalaa, ukuntu waa meyd, digaagguna waa nool. Wa yukhriju yaa soo saara almayita mid dhintay oo waa maxay? Waa menida, min alxayi mid nool oo qof ah ama sixoolo ah ama bahal ah. Wa yukhriju yaa soo saara almayita mid dhintay mir qalalan, mir qalalan oo geed ku taala arkay. Mirtu waa qalalan tahay, geedkuna waaba baxa haddu midho kale dhala. Min alxayi mid nool yaa ka soo saaro geedkii. Macnaha afraad, wa yukhriju yaa soo saara almayita mid dhintay, qof gaal ah, qof gaal ah sida wiilkii Nabi Nuux, wiilkii Nabi Nuux oo kale oo gaalka ahaa. Min alxayi mid nool yaa ka soo saara oo Nabi Nuux oo nool oo qalbigiisu nool yaho iimaan ka buuxo. Isku soo duuduub, waman kumaa yudabbiru alamra arrinka maamula, arrintoo dhan yaa maamula, cirka iyo dhulka koonka dhan yaa maamula. Intaas weydii allihii cid walba u run badnaa, cid walbana u ogaal badnaa ee Ilaah uu yidhi walaa yunabbi'uka milu khabiir, warbixinku siimaa axad lamida Ilaah xogogaalka. Allahaasaa wuxuu noo sheegay intaas oo su'aalood marka la weydiiyo jawaabta ay bixinayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan Allah. Allah waa maxay? Allah waa qaba aladii yafcalu daalika kullahu Allah. Ibnu Jariir Adabari imaamu mufasiriin wuxuu yidhi yaquulu jalla hanaa'u, war alla wuxuu ku leeyahay fasawfa yujiibuunaka, fasawfa yujiibuunaka, way kuu jawaabi doonaan intaasoo su'aalaad markaad weydiido. Fasawfa yujiibuunaka, mar dambay kuu jawaabi doonaan markaad intaas weydiido. Waxay kuugu jawaabi doonaan bian yaquuluu inay yidhaahdaan aladii yafcalu daalika kullahu Allah. Waxay kuugu jawaabayaan aladii yafcalu daalika kullahu Allah. Inta aad sheegteen axad ka sameeya waa Allah. Wax ka caddaan badan weligii maad aragteen yaa inay mushrikiinu carab macnahaas ogolaayeen, laakiin qubuuriyiinta oo walaalahood ah nimankaas waxay leeyihin nimanka isku mid maanaan ahayn, arrintaasna ma aysan ogolayn. Marka la yidhi war Allah dhaha way ogolayn, way ku dhawaaqaayeen. Waxay leeyihiin marka xujada lagu oogo waxay ku hadlaan waayeen ay iska lahaayeen Allah waayo, laakiin qalbiga ugama jirinaya. Kawar war waxaa la yidhi halkan sow Allah saas uguma sheegin, sow a'immadii muslimiinta o dhan saas uguma fasiray. Ya walain sa'altum man khalaqahum la yaquuluna Allah. War yaa idin abuuray? Allah. Waxay yidhahdeen marka xujada laga daba keeno meelay u dhaqaaqaan ay gara waayaan ay un afka ka dhaayeen yidha Allah way cidda sameeya, laakiin qalbiga ugama jirinayo. Kawar qalbiga ugama jiro, qalbigooda maadaa galay. Yaa kuu sheegay? Allah wuxuu leeyahay sidaasay dhihi jireen culimmada muslimiinta mufasiriinta, waxay leeyihiin sidaasay dhihi jireen. Qalbiga maadaa uga jirin? Markaa leeda qalbiga ugama jirin, yaa kuu sheegay? Aabbiyo hooyaati soo ma jeedi. Marka waa noocaas. Marka waxay leeyihiin ay ku jawaabayaan Alladii yafcalu daalika kullahu Allah. Saasay ku jawaabayaan, saasay ku jawaabayaan. Haddana bal wa qowlahu aqri, faqra aqri qowlahu tacaala. Waxaad kaloo aqridaa wa qowlahu, ilaahay qowlkiisa. Ilaah uu yidhi quldhe nabiga subanow, liman axadkeeday u sugnaatay alardu dhulka iyo waman duulka fiiha arlada ku sugan. Bal su'aashaana weydii, dhulka iyo wax alla waxa ku sugan ee geeda ah, ee dad ah, ee dunyo ah, ee xayawaan kale ah, dhammaan yaa iskale dhulka iyo waxa dushiisa ku sugan? Gaaladii Quraysheed su'aashaas weydii, su'aashaas weydii. Qulle nabiga subanow, liman yuu u sugnaaday alardu dhulka iyo waman duulka fiiha arlada ku sugan? In kuntum haddaad tihin taclamuun, inaad wax kala taqaaniin. Hadaad wax taqaaniin su'aashaan ka jawaaba lahayd mushrikiinulcarab, ka jawaaba. Dhulka iyo wax alla waxa ku sugan yaa iskale? Ilaah wuxuu yidhi sayaquuluuna waxay dhihi doonaan hiya madkuuraadda aad sheegteen lilaahi allaahay u sugnaatay. Allah iska leh, waa naqan sanada uqun, Allaaha iska leh dhulka iyo wax alla waxa ku sugan, Allaha iska leh. Marka tawxiid rububiya yastalzimu tawxiid aluluhiya. Rabbinimada haddaad ilaahay u qirto, laasim waxaa kugu noqona ilahnimada inaad u qirto. Sababta mar haddaad qiran tahay inuu wax walba isagu leeyahay, wax walba asagu abuuray, wax walba maamulo, ee asaga xaq u leh marka cibaadada, xujadii waa kugu oogan tahay. Marka fiiri, marka ilaa siduu ugu dariishada rububiyada markay qiraan uu uluuhiyadii marka ku qira. Uluuhiyadii waxa loo xujaysana rububiyada. Waxaa la leeyahay ma qirantiin inuu rabbi keligiis yahay? Dee ilaahnimadan asagaa iskale qira. Marka saas ku diidi kartaa. Sayaquuluuna waxay leeyihiin hiya dhulka iyo waxa ku sugan lilaahi allahay u sugnaadeen. Qulna nabiga subano, afalaa tadakaruuna? War miyaadna waansamin marka? Haddaad sidaas wax u og tihiin, maa waansantaano alla kaliya caabudaan? Qul haddana baa nabiga subanow dheh oo su'aashaan kala weydii, man waa kuma rabbu samaawaati, ciraryaalka rabbigood. Rabbi waxaa la idhahdaa alkhaaliq almaalik almudabbir, waa axadka keligiis wax abuuray, keligiis wax milkiyey, keligiis wax maamula. Waa kuma? Weydii nabiga subanow, weydii oo waxaad tidhahdaa yaa rabbi u ah samaawaat oo iska leh. Qulle nabiga subanow, man waa kuma rabbu samaawaati, ciraryaalka rabbigood, ciraryaalka asabci toddobada ah, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiis waa kuma, carshiga alcadiimu weynanka badan? Su'aashaasna weydii. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan mushrikiintu hiya intaasoo dham lilaahi allahay u sugnaatay. Arrintaas aad sheegteenoo dhan allaha iska leh. Hiya arrintaasu lilaahi allay u sugnaatay, keligiisa iska leh. Saasaana u naqan annagu mushrikiinu carab saasay dhihi jireen. Hayeete marka xujadii ku oog, marka rabbinimada ay qireen waxaa ka laasima ilahnimada inay oggolaadaan. Waa mushrikiin mujrimiin ah oo cinaad ka buuxo. Mar hadday og yihiin inuu keligiis rabbi yahay, waa inay oggolaadaan inuu keligiis cibaadada mudan yahay. Kibiray marka u diidayaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad tidhaa nabiga suubano, afalaa tattaquuna? Waa maa ilaah iska baqayn marka? Allahaas miyaadnan ka baqayn? Cadaabkiisii caradiisi madna iska ilaalayn? Taasaas u ogtihiin. Su'aal kale weydii nabiga suubanow. Qulna nabiga suubanow, man kumuu ahaaday biyadihi gacantiisa kuu ku jiro malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkigiisa yuu gacanta ugu jira? Weydii taas. Malakuutkoo dhan dhammaan axadka keligiis uu gacanta ugu jiro weydii, ee keligiis koonka maamule u taliya iskana leh. Qulna nabiga suubanow, man axad waa kuma biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay kasta mulkigiis, oo wahuwa asagu yujiiru badbaadiye ciduu doono. Qofkuu doono asagu waa badbaadi karaa, cadow kasta oo haysta waa ka badbaadi karaa hadduu doono. Walaa yujaaru calayhi, asagana waxba lagama badbaadi karo. Cidda ilaah ciqaabka la doono cid ka badbaadi kartaa ma jirto. Axadkaas waa kuma ma taqaanaa? Axadka asagu malakuutkoo dhan iska leh, axadka qofkuu doono badbaadi kara, axadka cidda uu ciqaab la doono aan laga badbaadi karin. Mushrikiinulcarab ma taqaanaa? Ma garanayda waa kuma? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaad wax ogtihiin oo wax taqaanaan. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan mushrikiintu hiya arrintaasu lilaahi allahay u sugnaa. Waa naqaan, maxaan u qowi malakuutkoo dhan allaa leh, cidduu asagu ciqaab la doono lagama badbaadi karo, cidduu asagu doonana waa badbaadiya.
Allahna wey axadkaas, saasaan u naqaanaa ha yidhahda. Qul waxaad tidhahdaa fa annaa sideebaa tusxaruuna, fa annaa sidee tusxaruuna laydin leexiya marka Allahaas inaad caabudaan waa sixrantiin. Sixirka meesha laga keena way sixirku waa sarfi, waa leexin. Haddaad sidaas wax u ogtihiin halkee ka sixrantiin marka? Ilaa sixiraayna hayee. Fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin leexiya can cibaadati, Allahaas cibaadadiisa see laydinkaga leexiye haddaad saas wax u ogtihiin? Waa wax la yaab leh. Fa annaa sidee tusxaruuna laydin leexiyaa oo can cibaadatillahi laydinkaga leexiyaa marka. Wa kayra daalika, intaas qayrkeed aqri. Intaan kaliya maaha aayadaha sheegaya inay mushrikiintu qirnaayeen koonka in Rabbi keligiis maamulo, keligiisna abuurtay, keligiisna iska leeyi maalintaan kaliya. Wa kayra daalika, intaas qayrkeed aqri oo min al aayaati aayada ah akri. Idan fiiri aayaadkaas maxaa Ilaah noogu caddeeyey gaaladii Carbeed inay qirnaayeen Alla keligiis inuu wax abuuray, keligiis wax risaaqo, keligiis wax maamulo, keligiis koonka leeyahay, keligiis roobka keeno, keligiis dhirta soo dhaliyo, cidduu doono ciqaabo aan laga ilaalin karin, kii asagu uu doono inuu badbaadiyana aan cid ciqaabi karin, keligiis arrintu gacanta ugu jirto. Saasay qirnaayeen. Qiritaankaas ay qireenna islaamnimadii sooma uusan gelin, sababtoo ah macno kale tawxiidkay diideen oo ah Allaha intaas aad u ogoshiin cibaadada u daaya, taasay diideen, taasay diideen. Waxayna la marsii waayey war Alla toos u caabuda. Ayaguna waxay ku qanacsanaayeen inaan Ilaah toos loo caabudine loo sii maro wasiilo oo awliyada iyo saadaadka malaa'igta dadkaas cibaadada la sii marsiiyo, saasna Alle loogu dhowaado, saasna Alle loogu dhowaado. Saasay mushrikiin Carab joogeen, ayagu saasay joogeen. Faidaa taxaqaqta uu ku yidhi shiiku marka, faidaa idaadaas jawaabkeedu gadaal dambe uu ka soo socdaa. Idaa taxaqaqtadaas carafta xiina idin atawxiidda carafta gadaal dambe uu ka imaana. Fiiri, faidaa taxaqaqta haddaad xaqiiqsato annahum mushrikiintii muqiruuna inay qirnaayeen bihaadaa tawxiid rububiya, oo Allah inuu keligiis koonka Rabbi ka yahay ay qirnaayeen, walam yudkhil iqraarkaasuna uusan gelin hum mushrikiinta fi tawxiidi tawxiidkii alladii tawxiidkii dacaahum uu ugu yeeray, dacaa uu ugu yeeray hum mushrikiinta ilayhi tawxiidka rasuululahi rasuulka alla sala allahu calay wasalam. Intaas waa qirnaayeen, qiridaasuna sooma aysan gelin tawxiidkii uu rasuulku ugu yeeray oo ahaa Allah keligiis caabuda. Maxaa yeele macnahan ay qirnaayeen waaba qirnaayeen ee midka laysku haystay nabiguna ugu yeerayey aa wuxuu ahaa war Allah keligiis caabuda. Saas darteeda islaamnimo kuma soo gelin, intaas hore ma ku soo gelin. Faidaa taxaqaqta haddaad xaqiiqsato annahum mushrikiinta muqiruuna kuwii qiran inay ahaayeen bihaadaa rububiyada, walam yudkhil iqraarkaasuna uusan gelin hum mushrikiinta fi tawxiidi tawxiidkii alladii tawxiidkii dacaahum mushrikiinta ugu yeedhay ilayhi tawxiidkaas rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, oo wa carafta aad garato anna tawxiida tawxiidkii alladii tawxiidkii jaxaduuhu ay diideen huwa tawxiidu alcibaada, cibaadada in la kali yeelo inay tahay. Ayagu maxay ogolaayeen? Rabbinimada in la kali yeelo oo la yidhaha koonka Allaha ka rabbi ah, koonka Allaha ka rabbiya, mid kale ma jiro, keligiisaa maamula. Taas waa ogolaayeen. Maxay diidanaayeen oy inkirsanaayeen? Cibaadada Allaha iskale. War cibaadada kali yeela, taasay diidanaayeen. War cibaadada kali yeela oo waxaad tidhahdaan Allaha keligiis cibaadada mudan, Allaha cibaadada keligiis iskale, taasay diidanaayeen, taasay diidanaayeen, kaasay ahayd midkay diidanaayeen. Oo wacarafta aad garato anna tawxiida tawxiidka alladii tawxiidka jaxaduuhu ay diideen huwa tawxiidulcibaada, cibaadadoo la kali yeelo inuu ahaa, cibaadada oo la kali yeelo, alladii tawxiidkaasoo yusamiihi ay ku magacaabaan almushrikuuna, waa qubuuriyiinta waxa mushrikiinta u leeyahy, almushrikuuna mushrikiintu fii zamaanina waqtigeennaan xaalay joogaan alictiqaada ay ku magacaabaan, ictiqaad ay yidhaahdaan, kaasay diidanaayeen, ictiqaadkaasay diidanaayeen.
Ictiqaadkaasay diidanaayeen ilaahay in loo daayo, kaasay diidanaayeen in Allah koonka rabbi ka yahay. Adduunka korkiisa sooma marin qof ka jaahila inuu Allah keligiis koonka rabbi ka yahay. Dhammaan makhluuqaadka dhan basharkii ilaah abuuray way ogaayeen Allah inuu koonka rabbi ka yahay. Hal qof oo ka jaahilana ma soo marin adduunka. Qofka adduunka ugu gaalnimo badnaa banu aadamka waa Fircoon. Fircoonna Nabi Muuse wuxuu ku dhaartay inuu og yahay Allah inuu koonka rabbi ka yahay. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalard. Ilaahay baan ku dhaaranaa huyo Nabi Muuse. Waad og tahay Fircoon aayadaha iyo mucjisaadka aan la imid cid kale inaysan soo dejin ee uu soo dejiyey rabu samaawaat, cirayaalka rabbigood. Wallaahi waad ogtahay, ilahay baan ku dhaaran. Nabi Muuse ma beenuu ku dhaaran? Subxaan Allah, subxaan Allah. Markay diidayeenna ilaah muxuu yidhi? Wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culuwan. Aayadaha ilaah uu siiyey Nabi Muuse way diideen Fircoon iyo dadkiisii. Wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum, naftoodu waa yaqiinsatu ilahay leey. Hadda waa Fircoon hadda adna qubuuriya waxaa leedahay naftiisu ma ogolayn. Waaxidkaagan qubuuriya waxaad leedahay naftoodu ma ogolayn, carabkay ka lahayn. Fircoon oo carabka ka diidayaana ilaah leeyahay waa yaqiinsanaa. Wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum, maxay u diideen? Dulman wa culuwan, waa gardarro iyo iskoryeelid, saasay u diidayeen. Waa hadda Fircoona ogow oo dhahayay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, axad aniga aan ahaynoo ilaaha ma ogi, aniga anaa ilaah inin ah u dadka lahaa, ana rabbukum alaclaa, rabbigiina sare waa aniga ninka dhahaya wey. Ninkaasaa rabbi wuxuu leeyahay wuu og yahay, naftiisuna waa yaqiinsan tahay rabbulcaalamiin inuu Nabi Muuse soo diray, aayadahan u soo dhiibay, laakiin gardarro iyo kibir u diidaya. Ninkaasaa rabbi leeyahay. Mushrikiinu carab ayagu kuma dhawaaqaya iska badda, soo ma jeedin. Marka wax yar oo shaki ah qof oo gelin karaa ma jiro inay arrintaas qirnaan. Culammada muslimiinta dhammaan sidaasay ka markhaati kaceen. Qataada waa taabici, waa taabici, waa ardadii saxaabada. Wuxuu leeyahay alkhalqu kulluhum yuqiruuna lilah annahu rabbuhum uma yushrikuuna bacda dalik. Wuxuu leeyahay Qataada waa taabici. Waxaad ka fiirida addurar manhuur. Mideeda kale haddaad rabtaba inaad dheragto saxaabada taabiciyaalka ayagoo leh mushrikiinulcarab waa qirnaayeen alla inuu keligiis cirka abuuray dhulka abuuray. Suuratu Yuusuf aayadda Ilaah subxaana wa tacaala uu yidhi wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuuna, aayaddaas akhriya sharxeed, Ibnu Jariirkana ka akhri. Wamaa yu'minu akharuhum billaah, agarkoodu Allah ma rumeeyo ilaa wahum mushrikuun, ayagoo shirki ku daraayay rumeeya. Waxay leeyihiin dhammaan Cabdullahi ibni Cabbaasaa dhaha, taabiciyaalka iyo qayrkoodu ka soo raraa, iimaanka Ilaah u sheegayaa waa inay leeyihiin Allahna abuuray, cirka abuuray, dhulka abuuray. Shirkiguna waa cibaadada ay alle u diidayeen oo ay alle qayrkiis caabudayeen. Saas ka fiiri, saas isagoo Cabdullahi ibni Cabbaas ka fiiri, saas ka fiiri. Qataada wuxuu leeyahay alkhalqu kulluhum, khalqiga dhammaantood yuqiruuna lilah, Allah waxay u qirayaan annahu rabbuhum, inuu rabbigood yahay, khalqigood dhan aakhira. Uma yushrikuuna bacda dalika, kadib ay shirkiga la imaanayan, cibaadada u sharig yeelayaan oo ilaahay cid kale garab wadaan markaa, oo leeyihiin alliya awliye Allah, oo leeyihiin saadaadka noo soo gargaar. Markaas kadib ay shirkiga la imaanayaan, laakiin rabbinimada waa ogol yihiin. Soo ma jeedin? Rabbinimada waa ogol yihiin. Waaxid lama yaqaan taariikhda diiday, hal waaxid. Soo ma jeedin? Wuxuu leeyahay alcalaamatu Axmed Mikhriisi oo a'immadii shaaficiyada ka mida, waana ardaygii Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu ku leeyahay Tajriidu Tawxiid almufiidka safxada 21aad: fa tawxiidu rububiya, rabbinimada in Allah loo kali yeelo oo la yidhaha Allah keligiisaa rabbi ah, huwa aladii ijtamacat fiihi alkhalaa'iqu, waa tawxiidka ay ku ijmaaceen khalaa'iqda. Maaha hadda fiiri culamada muslimiinteed, khalaa'iqdoo dhan aa ku ijmaaceen, khalaa'iqda inta Ilaah abuurayaa ku ijmaaceen, saasuu leeyahay. Waa callaamihii uu ammaanay Xaafid Ibnu Xajar, aad u ammaanay cilmi badanihii Axmed Miqriisi weeye ninka sidaas le, soo ma jeed, oo a'immadii shaaficiyada ka mida. Fa tawxiidu rububiyati huwa aladii ijtamacat fiihi alkhalaa'iqu, Waa midkay ku ijmaaceen oo ku kulmeen inta Ilaah abuuray, mu'minuhaa wa kaafiruhaa, gaaladooda iyo mu'miniintoodu leey aa ku ijmaaceen in Ilaahay koonka rabbi ku yahay. Gaaladooda khalaa'iqda iyo mu'miniintooda dhammaan waxay meel isla dhigeen cirka rabbi inuu abuurtay keligiis, dhulka uu abuurtay dhammaan keligiis uu koonka maamulo. Taas meelay isla dhigeen, meel kalaa laysku khilaafsan yahay. Taas gaal iyo muslim meelay isla dhigeen. Markaasuu yidhi wa tawxiidu alilaahiya mafraqu duruq, waddadu meeshay ku kala leexataa waa cibaadada ilaahay loo kala yeelo, tawxiidulilaahiya weeye. Halkaasay waddadu ku kala leexataa oo muwaxidiintuna waxay yidhahdaan axadka koonka rabbi ka ah axadkaasa ilaah ka ah, cid inta kalena ilaahnimo ma mudna. Mushrikiintuna waxay yidhahdaan alla booti looma tegi karo, waa in wasiilo lasii maraa, saadaadka agtiisa wax ka soo dhammeeya. Halkaasay ku gaaloobaan iyaguna oy mushrikiin ku yihiin. Halkaasaa waddadu ku kala leexataa, halkaas aa waddadu ku kala leexataa. Rususha iyo gaaladuna isku mari waayeen. Saasuu leeyahy wa tawxiidu ilaahiyati mafraqu duruq bayna almu'miniina waalmushrikiin. Cibaadada Allaha loo kali yeelo halkaasay waddada mushrikiinta iyo mu'miniintu ku kala leexata wey. Mu'miniinta iyo mushrikiin halkaasay ku kala baydaan, halkaasay ku kala baydaan. So uma jeedo. Marka waa noocaas. Marka tawxiidka ay qireen oo aan ilaahayna ka aqbalin, sababtoo ah hadda tawxiidka macnihiisa qayb ka mida Alla ka aqbali ma, ilaa qaybtii kaley diidan yihiin. Waa in Ilaahay koonka rabbi ka yahay. Kay diideenna waa tawxiid alilaahiya, tawxiid aluluuhiya, tawxiid alcibaada. Isku mid saddexdaas macno: tawxiid alcibaada, tawxiid alilaahiya, tawxiid aluluuhiya, saddexda macno waa isku mid. Waa cibaadada Allaha loo kala yeelo, rabbi ha loo kala yeelo. Wa carabta markaad garato anna tawxiida tawxiidka alladii tawxiidka jaxaduuhu ay diideen, huwa tawxiidkay diideen tawxiid alcibaada, waa cibaadada in la kali yeelo oo Allah loo kali yeelo. Alladii tawxiidka yusamiihi ay ku magacaabaan almushrikuuna gaaladu fii zamaanina waqtigeen alictiqaad. Maxaa loola jeeda alictiqaad ay ku magacaabaan? Alcallaama Maxamed ibnu Ibraahim waa muftigii ka horreeyey Ibnu Baas. Alcallaama Maxamed ibnu Ibraahim ala shaykh wuxuu yidhi fayaquuluuna fulaanu fiihi caqiida, hebel caqiida ku jirta, yacni asulxu. Waxay ula jeedaan waa nin feecan, waxaana la rabaa wuxuu u suubadaa an yuctaqada fiihi annahu yanfac, saasay ula jeedaan. Wuxuu u suubadaa in la caqiideeyo inuu wax tari karo. Ictiqaad saasay u leeyihi, annahu saalixun an yuctaqada fiihi annahu yanfac wa yadur, saas wey. Wuxuu u subadaa in la caqiideeyo inuu wax tari karo. Middaas wey midda laysku haysto nabiyaalka iyo gaaladu, taasay isku haysteen. Waa midda hadda qubuuriyiinta mushrikiintan sheikhu sheegaya, midda ay maanta aaminsan yihiin wey. Oo waxay ku leeyihin shiiqa horta caqiidee marka hore, ma aaminsanta inu wax tari karo? Maya, haba ku nacfi maydi. Shayga markaad caqiidaydaa wax lagu nacfiya. Ilaa ay gaarsiiyeen marka dambe shiiqa iskala tageen oo yidhahdeen madax dameer haddaad caqiidayda waxaad ku dheefaysa. Hadda ka horayba dhacday yidhah madax dameer iska daa shiiqi. Waxay yidhahdeen madax dameer haddaad caqiidaydo wax waa ku dheefi. Hadda ka hor laba ninaa waxay yidhahdeen aa heshiiday, war halkee dhaqaala laga keena? Ilaa dad waxay la gaaloobeen in badanoo ka mida waa un adduunye raadine. Kaasay yidhaahdeen dadku maydkay ka daba dhaceene, maydkay dadku aaminsan yihin maydtadii mayd aan samaysana aan la oqoon. Dameer dhintay madaxiisay soo qaateen, kaasay god ku riteen. Markaas inta dhiseen ay dhinacyada ka fadhiiseen madaxa kilkileen. Allaahu akbar, weligii Ilaah maxaad ka garanaysaa dee waxa meeshan ku jira? Axadkiisoo ma ah. Nin iyo la dhihima axadkiisoo ma ah. Axadkan maxaad ka garanayda? Dadka horay saas ehe, qolo meel hebla soo maray, meel hebla cirka soo daata, qolo hebla maalin uu ag maray oo u caroodinkaasa cirka dhibicu ka imaan weyde. Axadkan maxaad ka garan? Taariikhdiisi miyaa taqaan? Markaasay dadkii soo shubay. Islaamana ilmo la'aana, waxaa odayga ilmo beela, abaaraa dhacda, wiilaan la waayo, gabaraan lanaha, keena xoogaa keena, baldili madow keena, afarta qof wanka madow keena, wan bari weyno la gafoodiisa madow keena. Waa iska dhuuqaan, waa iska dhuuqaan. Kuma laho waxay ku dhacayaan marka been beenay ku daray. Waxay yidhaahdeen dadkuna dantooda waa helaanaya. Qofka marka la yidhahdo haye shardi ka gal shiiqa, Haye shiiqo bisha bisheeda dii waxaas la helo siyaartaad wa iga diyaar. Haye bisha bisheeda asagoo helayu imaanahayo. Labadoodana iska dhuuqaaneen dhaqaalaha. Waagi dambe labadoodii dagaaleen. Waraa dhaqaalaha intaas noo qayb, wallahan kuu qaybin, anaa horrey, anaa bahalka, anaa ka madaxsan meesha, war igama maxsanidee noo qayb baasha noo kala bar. Markaasuu yidhi ilaahan ku dhaartay dadkan tusa, dad noo ekaydii, haa waxaa dadka ku cunaynan tusa. Dadkiioo jooga kuwa lagu soo baxshay. Uu yidhi warooy madaxaas dameer wey waxaad meesha u dhowanta ha sheegin. Waxay dhahan roob dambe laguma helina madaxa. Haa marka ictiqaadaa lagaa rabaayo kuleey horta shiiqa caqiidee adiga. Man ictaqada shay-an intafaca bih. War shayga markaad aamintaa wax ugu dheefa ee caqiidee hor. Marka annaga waxaan caqiidaysannahay inuu dheef keeni karo dhibna celin karo waa Allah. Mushrikiintuna taas weeyaan qabuurahay ka aaminsan yihin. Mas'alada laysku haystaa waa middaas. Ictiqaadku kaas wey. Markaasuu wuxuu yidhi tawxiidka ay mushrikiinulcarab diidanaayeen waa midka ay ku magacaabaan mushrikiinta zamankeenna jooga alictiqaada. Waxa uu mushrikiin ku sheegayaa waa kuwa qubuuriyiinta ee tukada ee xajiya ee sakeeya ee qubuuraha dawaafa ee qubuuraha kor, kuwaas way wuxuu leeyahy waa gaalo. Kamaa kaanuu siday u ahaayeen fiiri, kamaa kaanuu siday u ahaayeen yadcuuna allaaha, Allah kuwa barya subxaanahu ilaahay isagaa nastahane, leylan habeen iyo wa nahaaran maalin. Habeen iyo maalin allay caabudi jireen, waana bari jireen. Mushrikiinu carab waa soo ogaan, waa itikaafi jireen, masaajidkay ku itikaafi jireen ayagoo ilahay u itikaafa. Waa kii xadiiska saxiixbukhaariga Cumar ibnu Khataab nabiga u yimid, rasuulka allo inii nadartu an actakifa yowman fi lbeyt alxaraam, nadar baan ku galay intaan gaalka ahaa inaan ilaahay maalin u ictikaafo oon baytullaahi xaraamka ku ictikaafo. Nabigu wuxuu ku yidhi oofi binadrik, oofi ictikaaf, oofi ictikaafkaagi. Ilaa markaan alla waaba ka aqbalaan, marka horena awalba alli u nadri. Way soomaayeen, aan soo ogaanay saxiix Bukhaari, waxaan soo ogaanay waa tukanayeen, waxaan soo ogaanay waa xajinayeen, waxaan soo ogaanay waa soomayeen, waxaan soo ogaanay waa sadaqaynayeen, waxaan soo ogaanay addoommay xoraynayeen, waxaan soo ogaanay waa ictikaafayeen. Cibaadaadka saasay u samayn jireen, adkaartay daldalayeen, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariika huwa laka, meeshaasay ka gubayeen, markaasuu ka holcah oo waxooda alla u aqbaleen. Waa shirkigay daba wadaan, soo ma jeedin? Sidaasay ahaayeen. Kamaa kaanuu siday u ahaayeen yadcuuna allah, allah kuga caabudoo tuuga subxaanahu allah nastahane, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Uma minhum mushrikiinta waxaa ka mid ahaa man gabal yadcuu tuugaanoo caabudaan almalaa'ikata malaa'igta. Qaar malaa'igtay caabudi jireen. Maxay u caabudayaan? Liajli salaaxihim, wanaagooda dartiisa, inay malaa'igtu wanaagsan yihiin dartood, iyo wa qurbihim inay u dhow yihiin min allaahi allah. Maxay u caabudayaan? Malagu inuusan waxaysan waa ogyihiin, liyashfacuu inay malaa'igtu ergeeyeen lahu mankaas. Waxay leeyihiin ii ergeeyaan rabaan. Haaulaa'i shufacaauna cinda allahi dhihi jireen, haaulaa'i shufacaauna cinda allah saasay dhihi jireen. Oo yadcuu ama wuxuu tuugahu caabudaa rajulan nin ninkoo saalixan wanaagsan, wadaalikaasuna milu Laata, waa Laata oo kale. Laata nin wanaagsan u ahaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Mujaahid waxay yidhaahdeen kaana rajulan yalutu sawiiqa lilxaaj falamaa maata cakafuu calaa qabrihi facabaduuhu. Ibnu Jariir ka fiiri Laata, suuratu Najm ka fiiri sharxeeda. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Mujaahid waxay leeyihiin Laatada aad maqlaydaan ee carabu caabudi jirtay nin wanaagsan buu ahaa. Dadka xujayda uunta qaloolka shido subag ugu daruu sii jiro, nin wanaagsan ixsaan badan u ahaa. Markuu dhintay ay ku fidnoobeen ay caabudeen oy qabrigiisa ag fadhiisteen. Wuxuu leeyahay markuu dhintay cakafuu calaa qabri, qabrigiisii ag fadhiistay, qabrigiisii ag fadhiistay, facabaduuhu, saasay u caabudeen. Soo ma jeedin? Saasay u caabudeen, sidaa ayay u caabudeen. Ibnu Jariirka bal ka fiiri, maahan Ibnu Jariiru kaliya ee waxaadba ka fiiridaaba afara'aytum Laata waalcuza. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan Cabdillaahi bni Cabbaas radi allahu canhuma qaal kaana Laatu rajulan yalutu sawiiqa alxaaj. Bukhaari waxaad ka fiiridaa raqamka 4859, bal ka fiiri saxiix Bukhaarigu ka fiiri oo Ibnu Jariir ka fiiri.
Waa Qur'aan iyo xadiis labada kitaaba ugu sarreeya loo ictimaado, soo ma? Qur'aan macnihiis iyo xadiis macnihiis labadaba saas uga fiiri. Dadkay caabudayeen saalixiinay ahaayeen mushrikiintu, malaa'ig, nabiyaal, kuwaasay ahaayeen, kuwaasay ahaayeen. Uma minhum mushrikiintuu ka mid ahaa man gabal yadcuu caabudayo tuuga almalaa'ikata malaa'igta liajli salaaxihim, wanaagsanaanta malaa'igtu ay wanaagsan yihiin darteed, iyo wa qurbihim malaa'igtu dhowaanshada ay u dhowdahay min allaahi allah. Maxay u tuugayeen? Liyashfacuu inay u shafeecaan lahu qofkaas. Laakiin ma anfacaydaa shafaacadu? Ma anfacaydo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, ma anficin ilaa shirkigay ku jireen. Shafaacadan waa shafaaca shirkiya, ilaahay ma aqbalo. Shafaacada ilaahay aqbalaa waa qof tawxiid ku dhintay oo ilaahay raalli ka noqday, markaas ilaahay u idmay. Taas way midda ilaahay aqbalaa, taasuu ilaahay aqbalaa. Oo yadcuu ama mid caabudayaa ka mid ahaa rajula min saalixan wanaagsan, wadaalikaasuna milu Laata, waa Laata oo kale. Oo nebiyan waxaa ka mid aha nabi mid caabuda, wadaalikaasu milu Ciisa, waa Ciisa oo kale. Hadda masiixiyiinoo dhan, kirishtaan oo dhan waxay caabudayeen adduunka gaalada ugu badan, soo nabi Ciise maan iyo hooyadii, kuwaasaa ka mid aha. Haddaba marka waxaa isweydiin leh kuwii caabuday malaa'igta, nabiyaalka, sidiiqiinta, gaala hadday ku noqdeen, kuwa caabudaya Badawi, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, Uways Dheere, Xaaji Yuusuf, Sheekh Cali Maye, Sheekh Xasan Macallin, Mowlanaa Cabdiraxmaan, Sheekh Ooyaye, Sheekh Murjaan, ma muslimiinay ku noqonayaan? Yaa kuwaan ayag muslimiinay noqonayaan. Ma qabyaalada islaamnimadaas say ku timi? Malaa'ig kuwii caabuday gaalay ku noqdeen. Yaa malaa'igta kuwii caabuday gaalay ku noqdeen. Nabiyaalka ilaahay oo nabi Ciise ka mida dadkii caabudana gaalay ku noqdeen. Dadkii saalixiinta caabudoo Laata caabuday gaalay noqdeen. Marka kuwa iyaga odayaashaan kuwa caabuda ayagu iska roonaanayaan, soo maa iska ladnaanaya iyagu, balaayadoodu ma weyne. Waxaan leenahay balo weyni ma jirto, bakeeri shaah oo salka qaada sonkor uga jirto dii la qaso soo maxaa noqon ma qaara yidhahdeen waa noocaas ee dadka yaan la didin, dadkaa naga didin inay yidhahdeenoo ahlu shirkeetina naga dhihinina. Dadku xoogaa roon yihiin, dadku xoogaa roon yihiin. Waxay yidhahdeen waa bakeeri shaaha oo qaada sonkoroo salka ugu jirto oo lagu qas xoogaa la kaagiciyay rabaanay. Ma ahane waa dad tiibisha feeraha fadhido oo maalu fadhido oo u baahan qalliin weyn oo laga xaaqo wasaq. Saas way xaqiiqadu. Waana khaa'in qofka yidhaahdaa qof shirki akbara ku jira sonkora qalbiga uga buuxdo, khaa'in weeye. Ummaddana waa qiyana, ilaahayna waa qiyana, diintana waa qiyana. Soo ma jeedin? Ummadda runta loo sheega, ilaahay siduu yidhiyaa loo sheega. Adugu waxa weye waxna ma hanuuni kartid, waxna ma baadiyey kartid, laakiin runta loo sheegaa dadka. Adiga waxaad dareemaysaa maanta tiibish ayadoo kugu raagtay feeraha maalu ku fadhido, haddii lagu geeyo khabiir ku taqaqusay feeraha oo inta fiiriyo uu sira kanu kaleb waa dhimaya ha ka nixi, oo yidhaahdo balo weyn ma qaba, xoogaa xumad yaroo fee baraa jirta, xumad jabintaan sii marka xoogaa qandha ku aragtaba uuna qubeeya meel seexi. Mid kalea lagu geeyey, markaasuu tiibashaa daashatay waana ku daahday. Wuxuu rabaa aad qallajii adag oo tan weynuu rabaa qofkaan bal in la caymi kara in kale. Labadooda yaa daacad ku ah oo kuu roob? Yaa midka runta kuu sheegay, cadowgaaga kuu sheegay, qof shirki feeraha fadhiyo ee dariiqii mushrikiinulcarab waddada cagta toos u saaray ku toosnaaday, inaad tidhaahdo balo weynu ma jirto, dhibaatadu aad uma darna, xoogaa waa aad roonta, wax yaruu rabaa toostoosine, salaadda iyo ha laga soco, yaa inaad tidhaahdo, iyo inaad runta u sheegto oo tidhaahdo war waddadaad cagta ku haydaa, waddaduna waa dariiqii jahanamaad cagta ku haydaa, ka joog, Nebi Maxamed siday tahay u soo raac. Nusxi waxa aad ood ilaahay naasix ugu tahay inaad runta sheegto. Nebi Maxamed naasix waxaad u tahay markaad runta sheegto. Naftaada waxaad naasix u tahay markaad runta sheegto. Ummaddana naasix iyo daacad waxaad u tahay markaad runta u sheegto. Ee wax walba meesha alla dejiyey aad dejido, shay walba meesha alla dejiyey deji, ha ka soka marin, hana toox dhaafin. Waxaan kufri iyo gaalnimo gaarsiisnayn ummadda ha ku gaalaysiin, waa dalaal iyo diinta alla laga been sheegay. Wax gaalnimaana ha u qaboojin oo hoosa u soo dhigin, waa dalaal iyo diinka alla laga been sheegay. Soo ma jeedin? Marka waa shirki kii ugu weynaa. Haddaan kaasoo gaalnimo ahayn adduunka wax gaalnimahu kamaba jirtaba. Mayd la tuugo, qabriga la dawaafo, Markay xaaladdu adkaato loo qayla dhaansado, la yidhaahdo allow haddaad tiraa iyo awliye allah haddaad tira, awliye allah ay arrintu soo degdeg badan. Awliye allah markaa tiraa ee gargaarku soo degdegi ogyahay. Haddaan kaasu gaal ahayn, gaal halkuu jooga? Haddaan bal qofkaasu gaal ahayn, halkaa gaal jooga? Subxaana malik alquduus. Moogtay diinka alla laga been sheegaa waa balaaye. Marka ilahay in laga cabsado weeye. Uma minhum mushrikiintii carbeed ayuu ka mid ahaaday man gabal yadcuu tuugi jiroo caabudi jiray almalaa'ikata malaa'igta liajli salaaxihim wanaagsanaantooda darteed iyo wa qurbihim dhowaanshadooda min allaahi allah ay u dhow yihiin, liyashfacuu inay ergeeyaan darteeday malaa'igta u caabudayan lahu qofkaas ay u ergeeyaan. Oo yadcuu ama wuxuu tuugaa rajulan ninkoo saalixan wanaagsan, wadaalikaasu milu Laata, waa sanabkii Laata ahaayoo kale, waa nin saalixoo dhintay. Oo nebiya ama nabiyu tuugaa oo caabudaa milu Ciisa sida Ciise oo kale. Wa carafta haddaad garato anna rasuulallah rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaatalahum mushrikiinta inuu kula dagaalamay calaa haada shirki, shirkigaas oo ah malaa'ig caabudidda, saalixiinta la caabudo, nabiyaalka la caabudo, inuu kula dagaalamay haddaad ogaato. Wa dacaahum mushrikiintana ugu yeedhay ilaa ikhlaasi alcibaadati, cibaadada in loo kali yeelo lilaahi allah waxdaw keligiis xaaliyo, oo yidhi cibaadada allah u kali yeela, ka daaya cidda kale, ka daaya cidda kale, ilaah u daaya cibaadada. Inuu nabigu saas yidhi haddaad ogaataan. Wa carafta haddaad ogaato anna rasuulallah rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaatalahum mushrikiinta inuu la dagaalamay calaa hada shirki, shirkigaas uu kula dagaalamay. Wa dacaahum mushrikiinta inuu ugu yeedhay ilaa ikhlaasi alcibaadati, cibaadada in loo kali yeelo lilaahi allah waxdaw keligiis xaaluu yahay, kamaa qaala allah sida allah uu yidhi tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe. Falaa tadcuuha caabudinina maca allah ilahay la jirkiisa axadan qofna. Saasaa ilaahay yidhi. Taasna macnaheedu waxay tahay axadkaas wuxuu raba ha ahaado, waa nakira fii siyaaqi nahyi. War allah cid aan ahayn ha caabudinina, malag, nabi, weli, cidna ha caabudinina, allah keligiis caabudow, u daaya cibaadada allah. Falaa tadcuu ha caabudinina, ha tuuginina maca allaahi allah la jirkiisa axadan qofna. Wa kamaa qaala tacaala siduu ilaah uu yidhi lahu alla keligiisay u sugnaatay dacwatulxaqi. Adacwatulxaqi waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi. Adacwatulxaqatu wey dacwada xaqa ah. Dacwada xaqa waa maxay? Waa allah keliya hala caabudo. Ibnu Jariir Tabari wuxuu yidhi adacwatu alxaq waxa weeyaan tawxiid ullah wa shahaadatu an laa ilaha illa allah. Dacwada xaqa waxay tahay allah keligiisa la caabudo, inta kale ilaa laba dacwa isgarab socota, labadaasu ilaa qiyaam saaca saasa isku garab soconaya. Nebi Muxamed, nabiyaalkii ka horreeyey, dadka nabiyaalka dariiqooda ku socdaa ilaa qiyaamu saaca waa taagnaanayaan, waxayna leeyihin alla keligiisa la caabudo, inta kale waa addoommeen. Ibliis inta dariiqiisa raacdana waxay leeyihin alle hebelaa wax lale, alliya fulaanow, alliya awliye allah, saalixiinta ma laga booday, alla booti looguma tegi karo, halkaasay taagnaanaya. Labadaas garabna waa isgarab soconay, labadaas dariiq saasay u wada soconaya ilaa qiyaamo laga gaaro. Midna dhammaama, midna dhammaama. Qiyaamuhu markuu soo dhow yahay aa mu'miniintu adduunka dhan ka suulaya oo ilaahay ka suulina. Waa qiyaam maruu dhaci rabo, mushrikiin keliya ku soo harankaasa qiyaamu ku duldhaca, iyagu ku duldhaca. Hamoodayna dhammaanayaan mushrikiintu, ha u qaadan, laakiin kaliya adugu dariiquyuu kula dheeraan, ku soco dariiq, ha ka leexleexan. Lahu ilaahay keligiisay u sugnaatay dacwatulxaq, dacwada xaqa ah, alla kaliyaa iskale, keligiis ha la caabudo, keligiis ha la tuubo, keligiis shardiga ha laga galo, sharcigiisoo keliya loo xuguntamo, alle keligiisa ilaaha koonka ilaah ka ah, siduu keligiis rabbi uga yahay. Ilaah wuxuu yidhi waladiina dadka yadcuuna mushrikiintu ay caabudayaan oo tuugayaan min duuni alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, yadcuuna hum mafcuulka maxduufka laga xaalayna. Waladiina kuwa yadcuuna mushrikiintu ay tuugayaan min duuni alla ka sokay xaalay ahaadeen laa yastajiibuuna lahum, ajiibi maayaan, bishayin hal shay ku ajiibi maayaan. Ilaah wuxuu leeyahay allah inta ka sokayda ee mushrikiintu ay tuugayaan hal shay kuma ajiibi karaan. Wax alla waxa la weydiinaya hal shay ma keeni karaan. Afar iyo dad waxaa qaaqle Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Uweyso, Sheekh Ooyayo, Sheekh Cali Mayo, Sheekh waxaas qaaqle bakeeri Ma ay sii karaan. Bakeeri hadda wey ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa liyabluwa faahu. Ilaa wuxuu leeyahay miisaalkan dhagaysta, waxay la mid yihiin dadka Ilaahay qayrkiis tuugaa qof ceel dheer qarkiisa istaagay, xarig iyo wadaan ma wato, sacabaduu saas u taagay, markaasuu ceelka afkiisa inta yimid wuxuu leeyahay biyo kaalaya, biyo soo socdoo kaalaya. Ta soo tagaan biyahaasu sacabadiisa ma ku soo dhacayaan? Weligeed saasuu la mid yahay dadka Ilaahay qayrkiis tuugaya. Soo ma jeedid? Weligood saasay la mid yihiin. Dadkaas sacabada taagaya waxay la mid yihiin dad biyo sacabada u taagana oo le biyo kaalayo, arbiyo noo kaalayo, sacabada soo gala. Weligood miyay soo galayaan? Weligaa haddaad qayladhaamaydo bakeeri shaaha waluusan kugu soo biri karin Sheekh Cabdiqaadir. Waa hadda bakeeri lagama yaabo. Sidaas Ilahay noo sheegaya xaqiiqadii. Ilaa wuxuu yidhi subxaana lahu alla keligiisay u sugnaatay dacwatulxaqi, dacwada xaqa ah. Waaladiina dadka yadcuuna ay tuugayaan mushrikiintu min duuni alla ka sokay xaalay ahaadeen laa yastajiibuuna ajiibi mayaan lahum kuwa tuugaa bishayin hal shay ku ajiibi maayaan. Wataxaqaqta haddaad xaqiiqsato, wataxaqaqta haddaad xaqiiqsato anna rasuula Allah rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaatalahum mushrikiintaas inuu la dagaalamay. Muxuu la dagaalamay? Liyakuuna adducaa'u kulluhu lilaah, baryadu inuu Allah u sugnaado, keligiis in la baryo oon cid kale la baryin. Wadabxu kulluhu lilaah, gowrcu inuu Allah u sugnaado dhammaantiis oon cid kale wax loo gowricin, tacdiiman wa taqaruban. Wanadru kulluhu lilaah, shardi xidhashada inay Ilaahay u sugnaatay keligiis, cid kale aan shardi laga gelin. Walistiqaasatu kulluhaa billaah, gargaar dalbiddu Allah inay ahaatay oon cid kale gargaar laga dalbin. Wa jamiicu anwaaci alcibaadaati, cibaadooyinka nuucyaalkooda dhammaantood, kulluhaa dhammaanteed lilahi Allah inay u sugnaato. Saasuu nabigu ula dagaalamay. Nabigu wuxuu ula dagaalamay mushrikiintaas axadka la tuuga Allah kaliya ha noqdo. Ducaa marka la yidhaha waa labo: ducaau alcibaada iyo ducaau almas'ala. Ducaau alcibaada iyo ducaau almas'ala. Ducaau alcibaada waxaa la yidhahdaa cibaadada uu qofku samaynaa asagoo cidda uu caabudayo khayr ka rajaynaa, dhibna uga cabsana hadduusan caabudin. Salaada, sakada, soonka, xajka, jihaadka, birulwaalidaynka, daacaadka dadku ay samaynayaan markay samaynayaan maxay u samaynayaan? Waxay isleeyihiin haddaad samaydaan Alla raalli haynin ka noqdo, janno haynin geeyo, cadaab haynin ka badbaadiyo. Waa ducaa cibaada. Marka Allay tuugaayo qofka sujuudsan, qofka rukuuca, qofka sooma, Allu tuuga. Soonkan wuxuu isleeyahay cadaab Alle ha kaa badbaasho, Alla wax uga raba, wuxuu rabaa jannaha kugu siiyu isleeyahy. Taas waxaa la yidhahdaa ducaau lcibaada, Alla kaliya iskale, cid kale uma bannaana. Ducada kalena waxaa la ducaau lmas'ala, waxibla isii, ayada laba loo qaybiya. Wax Allah maahan cid kale aysan awoodin, Alla cid aan hayn lama weydiin karo, cid aan Allah lama weydiin karo. Sida janno in lagu gelsho, in lagu dembi dhaafo, in lagu caafiyo, in ilma lagu siiyo, in cudur lagaa qaado, in roob la keeno, in colaad la qaado, in nabadgelyo la keeno, Allah keliya awood, cid kale lama weydiin karo, Allah keliya awoodo. Laakiin saddex shardi haddii la helo, waxyaalaha kale makhluuqa waa la weydiisan karaa, shirkina maba ahan. Ee ama waxay noqonayaan wax bannaan ama waxaan bannaanayn. An tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh, waa inaad weydiisato horta mid nool. Mayd haddaad weydiisato galaas biyaba alla ka dhiga, waa shirki iyo gaalnimo. Alxaadira waa inuu kula joogaa, hadduu maqan yahay kal xaadirin uusan ahayn oo wax kula jooga uusan la mid ahayn oo asbaab isku kiinxirayda aysan jirin, ee halkanaad ka qayla dhaamido, haba noolaadee axad fogna aad u qayla dhaamido, waa gaalnimo. Maxaa yeele waxaad aamintay inuu sidii Allah yahay, samiic, basiir, caliim, saasaad aamintay, ku og yahay, ku arkaa, kuuna gargaari karo, waana gaalnimo. Bimaa yaqdiru calayhi waa inaad weydiisataa wax maqdoomadu awoodaan. Waa galaas biyaa isii, loorkaa madarka ila qaad, gaarigaan ila riix, waa inaad weydiisataa. Haddii saddexda shardi la helo, shirki meesha waa ka baxa. Ee waxaad weydiisaydaa la fiirina, ama xaaraanay noqonayn aan gaalnimo ahayn, ama shay mubaax. Kaala gaarigan ila riixaad leedahay, bacaadka igala saar, waa mubaax.
Majin qaada isiyaad leedahay waa xaaraan, laakiin gaalnimo maaha. Ila waa awooda waa ku sii kara soo maa, gaalnimo maaha, laakiin waa xaaraan. Shirki maaha, ila wow awooda waa ku sii kara soo maa, gaalnimo maaha, laakiin maxay tahay? Waa xaaraan. Soo ma jeedin? Marka ducada saasaa loo kala qaada. Ducada laba qaybood oo ducaaul cibaado alla kaliya iskale kala qaad ma leh. Ducaaulmas'alana saasaa loo kala qaadaa. Alla keligiis waxa uu awoodaan addoommadu awoodin, addoomma lama weydiisan karo. Addoon dhintayna wax lama weydiisan karo. Ku kaa maqanoon sabab kugu xidhayna jirin lama weydiisan karo. Addoommada kula jooga wixii ay awoodaan waa la fiirinaa. Qaarna waa wax bannaan, qaarna waa waxaan bannaanayn. Wax bannaan haddaad weydiisato waa bannaanta. Wa tacaawanu cala albiri wataqwa, Allah amray in la iskacan siiyo. Waxaan bannaanayn haddaad weydiisato oo uu awoodana, sigaarkan ii soo shid aad. Haddee shirki iyo gaalnimo maaha, waa dembi, waa macaasi. Gaalnimo maaha, illa wixii wuu awoodaa, laakiin wixii aan bannaanayn. Marka addoonku waxa uu awoodo markaad weydiisato, wax aan bannaanayn iyo wax bannaanayn u qaybsamaya, laakiin shirki marnaba maaha markaas. Soo uma jeedo? Marka waa nooca. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.